Tan iyo wixii ka dambeeyey markii 8-dii bishii Disembar ee sanadkii hore lagu guulaystay in xukunka la dhaafiyo doctoorkii dadqalka ahaa ee dalkaasi Syria gacanta ku hayay 20-kii sano ee lasoo dhaafay iyo 30 iyo kolkoo sano oo reer Asad ay xukunka dalkaasi aabi uu gacanta ku hayay, waxay soo taraysa saamaynta waddamada dunida ay arrintan ku leedahay, gaar ahaana marka laga hadlayo gobolka Bariga Dhexe oo Syria ay kaga taallo marin muhiima, joogitaanna ay ku lahayd 50-kii sane ee ugu dambeeyey dhinaca Iiraan oo wadaa wanaagsan lahayd xukunkii reer Asad. Waxaan hadda soo baxaysa Iiraan inay doonayso inay waddo kasta u qaaddo inay burburiso isbeddelka ka dhacay dalka Suuriya oo kala dhantaasho, ku duusho, danaheedana ka hirgeliso. Sida aanu sheegnay bilowgii isbeddelkan, waxaa si weyn arrinta dadka keliya ee ugu dhaawacan ama dhibaatadu ay ka soo gaartay ay tahay dhinaca Iiraan, oo dhammaan jideedkii ay hubka u marin jirtay Xisbullaahida ay taageerto ee dalka Lubnaan hadda ay wajahayso halistii ugu weyneyd, kooxda xukunka la wareegtana ay aaminsan yihiin in gebi ahaanba lasoo afjaro.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Sannado dheer oo ay Teheraan ahayd cidda saamaysa colaadda Siiriya, si weyn ay qayb uga noqotay in xukunka 20-kii sane ee ugu dambeeyey, gaar ahaana 15-kii sano ee uu dagaalka sokeeye socday lagu hayo Bashaar al Asad oo la'aanteed uusan soo gaareen dhammaadkii sannadkii hore, haddana wax kasta hadda dhinaca kale ayay isku beddeleen. Joogid ciidan oo keliya Siiriya Iiraan kuma lahayn gudaheeda ee waxa ay lahayd talada ugu dambaysa, cidda wax ka jaangoysa ayay go'aanka ugu dambeeya lahayd, taasoo la aaminsan yahay weli dhanka Teheraan iyo wadaadada xukumaay inay si weyn uga walwalsan yihiin. Markii ay kacday duufaantii Al-Aqsa ee ay Xamaas ku qaaday Israa'il 7-dii Oktoobar sanadkii 2023, xiriirka Bashaar al Asad iyo dhanka Iiraan ma wanaagsanayn, waxayna Iiraan qabtay cabsi ah inuu jiro maamulka Siiriya oo la dhex galay, halkaana ay noqotay halka laga soo raacay dilka madax sare oo ay dhankeeda kaga dhimatay gudaha Suuriya iyo goobo kala duwan oo ay ka mid tahay gudaha dalka Lubnaan. Wixii intaasi ka dambeeyena kala shakiga labada dhinac ka sokow, marnaba Iiraan maysan qaadan go'aan ah inay ka takhallusto dhanka Bashaar al Asad oo ay meesha ka saarto. Dilkii Xasan Nasrullah iyo daraasiin kale oo ka mid ahaa xubnaha foolaadka ee ilaalada kacaanka ee dalkaasi waxa ay Tehraan u tixgelisay in halka laga soo dhuun raacay ay ahayd gudaha maamulka Suuriya oo si weyn ay u dhex galeen basaasiinta dhinaca Mossad iyo Israa'il, waxayna si xooggan Iiraan u qaaday tallaabooyin dheeraada oo la xidhiidha sidii loo xoojin lahaa joogitaankeeda rasmiga ee dalka Siiriya. Laakiin wax kastaa way soo afjarmeen subaxnimadii 8-dii Disembar, markaasoo kooxaha kacdoonka ee Hay'at Taxriir Ashaam ay gebi ahaan basalka u saareen, meeshana ka cayriyeen xukunkii Bashaar al Asad, soona afjareen xukunkii la iska dhexlayay ee reer Asad ee soo taxnaa 53-dii sano ee la dhaafay. Iiraan safaaradda ay Dimashaq ku leedahay waxaa lagu dilay intii kacdoonkan uu socday xubno ka mida kuwii ugu sarreeyey ilaalada kacaanka, si la mid a sida Qaasim Sulaymaani loogu dilay gudaha Ciraaqa. Waxaana loo fasiray intaasi ahayd tallaabo fududayna oo ka imaanaysay dhinaca Bashaar al Asad oo doonaya inuu raallihaansho xooggan ka helo dhinaca Israa'iil maalmihii ugu dambeeyey muddada xilhayntiisa. Sida dhowaan ay shaaciyeen xogo soo baxay oo lagu wadaagay dhinacaas iyo weliba barta WhatsAppka ayna faafisay Mowsaada Israa'iil, xiriirka u dhexeeya Bashaar al Asad iyo dhanka Tehraan waxa uu ahaa mid soo dhiigayay oo aan wanaagsanayn. Dhinaca kalena Talaabiib iyo Bashaar al Asad xiriirkooda ayaa xoogganaa, iyadoo saacado ka hor inta uusan ka cararin xukunka Dimashaq uu la wadaagay dhanka iyo Talaabiib xog dhammaystiran oo la xiriirta goobaha uu yaallo hubka ugu muhiimsan ee ciidanka Siiriya ay leeyihiin. Sidoo kale wargeyska Asharq Al-Awsat ayaa maanta baahiyey in dhammaan xogo kala duwan oo ka yimid dhinaca Bashaar al Asad oo ah kuwa Iiraan joogiddeeda gudaha Suuriya saamaynaya ay heshay dhinaca Israa'iil, taasna ay kaliftay inay bartilmaameysato saldhigyo ciidan oo ku yaalla xuduudda ay wadaagaan Siiriya iyo dalka Lubnaan, kuwaasoo ka mid a goobaha marinka u ah hubka ay Iiraan gelisay gudaha Suuriya si loogu gudbiyo kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta dalka Lubnaan. Aafo weyn oo taagneyd waxay ahayd inaysan Tehraan u arkayn xilliyadii ugu dambeeyey Bashaar al Asad inuu muhiim dhankeeda keliya u yahay, laakiin waxay doonaysaa inay hesho beddelkiisa oo u diyaarsanaa xilligan. Waxaa la xaqiiqsan yahay inay si xooggan u waday dhanka Maahir Asad oo ah dhiigyacab kale oo ka yanaa Bashaar al Asad, lana xaqiijinayo inuu xiriir wanaagsan la lahaa dhanka Tehraan, ahaydna meesha ugu ballaaran ee isku hallaynta ugu xooggan.
Uu ka qabay, taasoo soo taagnayd muddooyinkii lasoo dhaafay. Maalmo ka hor intii uusan cararin Bashaar al Asad, dhanka Teheraan waxa ay soo jeedisay aragtida in Maahir Asad loo dhiibay xukunka dalkaasi Suuriya, lagu dhawaaqa baarlamaankii la kala diray, doorasho la qabanayo, lana qoro dastuur cusub oo dalkaasi uu yeelanayo, iyadoo arrintaasi aad uguga cadaadisay dhinaca Dooxa iyo weliba sidoo kale Ankara inay door ka yeeshaan. Kulankii ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee Hakan Fidan oo Turkiga iyo Cabbaas Caraajiga Tehraan, kana dhacay magaalada Ankara markii uu socday isbeddelku, waxaa soo baxday sida ay Iiraan u doonaysa in Maahir Asad xukunka loo dhiibo, meeshana laga saara Bashaar al Asad. Laakiin Ankara ayaa u sheegtay inaysan marnaba doonin magacyo isbeddela oo ay u baahan tahay in xisbulbacadka meesha laga saaro, lana soo afjaro maamulkii xasuuqii ugu ballaarnaa ka geystay gudaha Suuriya 53dii sane ee lasoo dhaafay. Jawaabtaasi ma noqon mid si weyn ay u soo dhoweysay dhanka Tehraan, waxayna u aragtay inay tahay mid la doonaya in saamaynteeda gobolka lagu soo afjaro, sida wasiirka arrimaha dibaddu xilligaasi kaga dhawaaqay Ankarana. Markii uu waddamo kala duwan oo gobolka cagta soo mariyey, waxa uu sheegay in iskudayga la xidhiidhay Bashaar al Asad meesha laga saaro uu yahay halis weyn oo gobolka oo dhan dhinac kale u rogi kartaa. Tehraan walaaca ugu ballaaran iyo dadaalka ay xilligaasi gashay waxa uu ahaa inay badbaadiso Bashaar al Asad, laakiin wax kastaa way soo dhaafeen halkii loogu talagalay. Disembar 8deedii 2024kii, dharaartii la cayriyey Bashaar al Asad, waxaa bannaan cidlaa ku soo dhacday danihii Iiraan ee Siiriya. Kooxo badan oo ay gudaha ka dhistay weli waxay ku jiraan xaalad ismaahina, waxaana shaki lahayn inay noqon doonaan kuwo qarxa oo saamayn xun ku yeelan doona gudaha isbeddel ee dalka Suuriya. Dowladda Turkiga ayaa toddobaadkii hore ka digtay iskudayo faragelina oo ay sheegtay in la doonayo in lagu kala dhantaalo madax bannaanida gudaha ee dalka Suuriya. Hanjabaadda Hakan Fidan iyo Ibraahim Kaalin, taliyaha nabad sugidda ee dalkaasi Turkiga, waxaa loo arkayay mid ku wajahan dhanka Tehraan, loogana digayo abaabulka ay gudaha ka wado oo ay doonayso inay ku farageliso isbeddelka dalka Suuriya. Maxaa soo baxay hadda? 72dii saac ee lasoo dhaafay, dhanka Tehraan waxaa laga soo tabiyey warar sheegaya inaysan Iiraan gacmaha ka laaban doonin isbeddelka ka socda Suuriya si ay meesha uga saarto ama ay u hesho jid ay gorortan ula gasho dhanka xukuumadda Dimashiq. Kulan gaar ah oo ka dhacay guriga Ayatollah Cali Khumeyniga ugu sarreeya dalka Iiraan, kana qayb galeen mas-uuliyiinta u sarreysa Iiraan, ayaa looga hadlay waxa laga yeelayo siyaasadda faragelinta ee Suuriya iyo mustaqbalka kooxaha ay taageerto dhanka Iiraan. Waxay dhinacyadu isku raacsan yihiin in awooddii Tehraan iyo saamaynteeda gobolka Bariga Dhexe ay aad hoos ugu dhacay subaxnimadii 8dii Disembar, oo xilligaasi ka dambeeyana ay tahay in la qaado tallaabo kasta oo lagu badbaadin karo aayaha iyo jiritaanka dalkaasi Iiraan. Walaaca ugu ballaaran waxay xilligan u qabtaa Tehraan ma aha oo keliya in isbeddelu ka dhacay gudaha Suuriya, ee waa saamaynta gudaheeda ka soo gaaraysa oo la aaminsan yahay inaysan si fudud ku istaagi doonin. Wadaadada ugu sarreeya dalka Iiraan waxa ay bilaabeen markii isbeddelkan uu dhacay inay soo rogaan tallaabooyin dheeraada oo lagu fududaynayo isu socodka iyo weliba sidoo kale go'aano dumarka taabanaya oo gudaha dalkaasi horey mamnuuc uga ahaa oo hadda la khafiifiyaya. Filashada taagana, falanqeeyaal kala duwan oo uu ku jiro Cabdiraxmaan Cudwaan oo la hadlayay telefishinka Aljaziira ayaa sheegaya inaan la qariibsan karin in la arko Iiraan oo heshiis la gelaysa dhinacyada argagixiso ee ku sugan gudaha Suuriya si ay saameynteeda gobolka u soo ceshato, gaar ahaanna xukunka Dimashiqna ay dhibaato ugu horseedo. Cadwaan waxa uu sheegayaa in laga arkay faraha Iiraan oo durbe haabanaya dhinaca kooxda Daacish oo halis ku ah deganaanshaha gobolka, taana ay tahay qorshe ay ku doonayso Tehraan inay saamayn ku yeelato gudaha Suuriya oo ay kula gorgortanto kooxda xukunka la wareegtay ee Sunniga ay u aragto halis ballaaran. Sida la og yahay, Tehraan oo keliya ma aha dowlad aragtideeda leh, waxaa ku hoos lamaan fidinta fikirka Shiicada, waxayna ku khasban tahay inay jid kasta u qaado sida ay meelmar uga dhigi lahayd damaceeda ku wajahan arrintanna. Hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, Aayatullahi Cali Khumeyni, ayaa sheegaya inaysan ka samri karin saamaynta Iiraan ee gobolka iyo Suuriya, waxaana uu ku calaacalay in balaayiin dollar oo naf iyo maalbale ay gasheen Siiriya, wax kastana hadda eber ay ka joogaan, inaan laga samri karinna ma qarin. Turkiga ayuu si xooggan u maagay, wuxuuna tilmaamay in awooddiisa Dimashiq la keenay halisna ay ku tahay jiritaanka Jamhuuriyadda Amniga Qaranka ee Iiraan. Waxaana uu sheegay in saamaynta Teheraan awood kasta oo ay kaga hortegayso khatartan amni ay qaadayso sidii ay meelmar uga dhigi lahayd. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan waxa uu isna goor sii horrayse sheegay inaysan sidaasi uga tegayn Suuriya oo ay wax badan gudaha ka samayn doonaan, waxaana bilowgiiba soo baxday sida aysan marnaba Dimashiq keligeed isaga joogi karin ilaa ay xulafo caalamiya hesho. Maxay tallaabooyin oo qaaday kooxda Taxriir ee la wareegtay xukunka Suuriya?
Dowladda cusub ee Dimashaq waxay aaminsan tahay in cidda ugu ballaaran ee hadda dhibaato u geysan karta ay tahay dhanka Iiraan, sababtaa weli joogid ciidan iyo saaxiibo firfircoon oo doora oo ay ku jiraan xiriiro toosa ayay la leedahay dhinacyada gudaha. Iiraan waxay u aragtaa marin muhiima inay saamayso gudaha Suuriya oo ay sinaba ugama kaftami karto. Sidaasoo kale dhanka Tehraan wax wanaagsan ayay u aragtaa inay samayso tallaabo kasta oo ay ku kala dhantaali karto kacdoonka kooxaha Sunniga ee talada la wareegay, taasoo loo arkay bilowgiiba ifafaalaha ugu halista badan ee Tehraan ay wajahayso. Hogaamiyaha talada Suuriya la wareegay oo Maxamed Al Golani ayaa sheegaya in tallaabooyinka Tehraan aysan keligeed halis ku ahayn, balse gobolka Bariga Dhexe oo dhan ay deganaanshihiisa rogayaan. Waxaana uu sheegay in yoolasha Tehraan ay ka mid yihiin abuuridda kooxo hubaysan oo ka soo horjeeda guud ahaan amniga Suuriya, oo ay ka mid tahay dhinaca kale kan Israa'il oo saameyn xooggan ku yeelanaya. Golani warkiisu waxa uu rumeeyey xubin sare oo ka tirsan lixda xubnood ee talada Iiraan ka gooda oo dhowaan sheegay inay jiri doonaan kacdoonna ay shacabka Suuriya samayn doonaan oo abuuri doonta in meesha laga saara dhanka Israa'il, taasoo loo arkay in Iiraan ay doonayso inay gudaha jamhado hubaysan ka samayso Suuriya si ay uga weerarto dhinaca iyo weliba Israa'il oo si xooggan ay isku hayaana.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.